سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. ثم ما بعد. Walaalayaal, khudbadeennani waxay raacsan tahay ama ku ladhan tahay ee ku lifaaqan tahay khudbaddii hore, jimcii hore, oo aynu ka soo hadallay barakada iyo waxa la barakaysan karayo, hadduu yahay wakhti iyo hadduu yahay goob iyo hadduu yahay shayba. Waxaynaan ka soo hadal markaa shaksi la barakaysto. Shaksi bani aadamka ka mid ayaa la barakaysan karaa. Waxaa la barakaysan karaa ambiyada Ilaahay ee uu soo gebagabeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la eego shakhsigaa xagga shakhsiyaddiisa iyo daatadiisa iyo jidhkiisa wixii la xidhiidha, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in la barakaysan karo dee daliilo badan baa ku soo arooray oo saxiixoo way sugan tahay taasi. Waxaa ka mid a, si kooban haddaynu u dulmarno, xadiidkii saxiixa ee Caaisha tilmaamaysa markuu nebigu sii dhimanayey, gacantiisa shariifkaabaan qur-aanka ku akhriyayay, marka gacantiisaan jidhkiisa marinayay maadaamay barakaysan tahay bay tii. Waxaa ka mid a xadiidkii saxiix ahaa ee xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, xajkii u dambeeyey ummadda uu sagootiyey, markii timaha laga xiiray rasuulka ee uu xalaaloobayey, timihiisa si loo barakaysto ummaddu u qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii sulxulxudaybiya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markuu weysaysanayo iyo markuu candhuuf tufayo dhulka umay dhacaynina intay ka qabsadaan bay iswada marinayeen. Waana tii gaaladii wafdiga ugu yimi quusisay ee indhahooda ay wax ku arkeen. Waxaa ka mid ahaa Ummu Sulaym, Anas hooyadii, oo nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam, gurigeedu seexday, wuu dhididay nebigu. Dhididkiisii bay aragtay shariifka ahaa oo ka daadanaya isagoo hurda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weel yar bay soo qaadatay oo sida malqacadiiya wixii la midoo intay ku hoorisay ayay quraarad ku shubanaysay. Nebigu intuu soo booday buu uhi, maxaa dhacay? Waxaa dhacay bay tihi, dhididkaagaa udgoon baanu hoorinaynaa oo cadarkaanu ku daraynaa. Waad asiibtay buu ihi, sidii wanaagsanayd baad asiibtay. Waxaa ka mid ahaa gacmihiisuu dhex dhigi jiray biyaha nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo aada u soo burqanaya, waana la barakaysan jiray, waana lagu dahaaro qaadan jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu barako lahaa jidhkiisa, dhididkiisa, candhuuftiisa intaba. Isagii shaarica inoo ahaa, sharciga inoo dejinaya baana inoo tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka shayga la hubo inuu ka mid yahay baqaayaagii ama wax hadhaagii jidhkii nebiga ka mid ah, sida timihiisiiyo wixii la mid ahaa, haddii si dhaba loo hubo waa la barakaysan karaa haa. Laakiin yaqiintaasi waxay raacday bay culimmadu leeyihin dee casrigii saxaabada ridwaanullaahi calayh oo isbeddel badan baa dhacay iyo dadkii alaabtiisa gacanta ku hayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Amaa ciddii ka soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama asxaabta ha ahaadeen ama acyaantii iyo culimmada ama waalidka, cid kaleoo jidhkiisa la barakaysan karayaa ma jirto. Oo waxaa jiray khulafadii afarta ahaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, oo ahaa asxaabta Nebi Maxamed kuwa ugu fadli badan, may dhicin jidhkooda in loo barakaysto sidii nebiga loo barakaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Cid kale oo dee ka dambayso iyaga ka fadli badanina ma jirto ama jidhkooda loo barakaysanayo sidaa nebiga loo barakaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday, culimada markay arrintaa ka hadlayaan waxay leeyihin furuuq badan baa jirta oo aan looga qiyaasan karaynin oo aan la odhan karaynin nebigaba jidhkiisii baa la barakaystee, weli hebel ama sheekh hebel baa jidhkiisa isagana la barakaysanaya. Ila way dhacda casrigan aynu joogno dad dhididkooda la isku duugo, qaarkood la yidhi waa weli oo kaadidiisa dadka qaarkood cabbeen, way dhacday. Marka arrintaasi qalad daliilka laga fahmay iyo qallooc weeye. Waxaan looga barakaysan karaynin oo aanay nebiga cid kale ula mid noqon karaynin arrimahan soo socda.
Cadamu lmuqaarada fadlan cala almusaawaati bayna arasuuli sala allahu calayhi wasalam wagayrihi min atbaaci. Dee cid nebiga la barbar dhigi karoo la simani ma jirto oo fadligiisii lahayd. Waxa labaad oo aan loogala mid dhigi karaynin cadamu taxqiiqi asalaax liman duuna anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qalbiga qofka ma ogin innagu, wax qarsoon weeye. Waa laga yaabaa qalbigiisu inuu nooc kaleba yahay qofkaa. Hadduu xataa qalbigiisu hagaagsan yahay, waxaynaan garan karaynin khaatumadiisuba waxay noqon doonto qofka. Alumuuru bilkhawaatiim, arrimaha waxaa laga eegaa khaatumada iyo gebagabadii iyo markuu sii dhimanayo qofkuu geeriyoonayo muxuu ku dhiman doonaa. Dee cid daliil inoo sheegay moo cid kale ma ogin. Waxaa dhacaysoo kale dadka qaarkood marka sidaasoo kale looga badbadiyo loo barakaysto, waxay ka dhex siibtaanba diinta oo waxay ismoodaan waxaanay ahayn. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ragga qaarkoodoo la barakaystaa markay fasirayaan aayadda ah Ilaahay caabud ilaa geeridu ku imanayso, yaqiintu ku imanayso, yaqiintuna waa geerida, ayaa waxay dhahaan yaqiintaasi huwa rafcu alcibaada, waa in cibaadadaba qofka laga kor qaado oo dadka ag jooga un ay cibaadaystaan oo isagu aanu cibaadaysanin. Waa arrin qalada. Nebi Maxamed baa cibaadaysanaya ilaa intuu sii dhimanayay. Marka barakaysigaasi wuxuu keeni karaa qofkii laga badbadiyay inuu balaayo ku noqdo. Waxaa kaloo shareecadu leedahay shay loo yaqaano sadu addaraa'ici almufdiyati ila albidaci waashark, waddooyinka had iyo jeer dadka lugoyn kara, ka samaynaya ka lagu samaynaya, waddooyinkaa waa la xidhaa. Wax kastoo xalaala haddii ay dhacdo in lagu fitnoobayo, xaaraan buu isu rogaa. Markaas arrimahaasoo dhammi waxay yihiin kuwa aan looga qiyaasan karaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa inay cidila mid tahay. Barakada noocana dad badan baa ku loma, xataa waa meeshu shirkiga iyo gaalnimadu ay ka soo bilaabmeen, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Barakadoo qallooc dadka u gasho ama shaydaanku uu ka faa'iidaysto, shirkigaa ka soo bilaabmay. Suuratu Nuux baa Ilaahay waxa uu ku xusay sanamyadii ay caabudi jireen nimankii gaalada ahaa casrigii Nebi Nuux joogay. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Ilaahyaashiina ha ka tegina bay yidhahdeen, gaar ahaan shantaa ilaah xejistee magacyadaa leh. Marka ilaahyada sanamyadaasi waxay ahaayeen dad saalixiin oo wan wanaagsan ayay magacyo u ahaayeen. Wakhtigii ay dhinteen ayaa shaydaanku qarnigii ka dambeeyey buu u waxyooday dadkii joogayoo wuxuu idhi nimankaa niman la ilaawo maahae taallooyin u sameeya, taallo sawirkoodii sidato oo lagu xusuusto. Waa la sameeyey dadkaasi qarnigaas, taalladaasunbay ku yaro dayanayeen, Ilaahay bay caabudayeen. Qarnigii labaad buu haddana u waxyooday oo wuxuu idhi kuwii idinka horreeyay aabbayaashiin iyo ehelkiinnii bahalahan laftooday caabudayeenba shantaa sawir. Sidii buu markaa shirkigu kusoo bilaabmay barakaysigaa. Waxaa dhacda marar fara badan innaga dadkeennu waxa aad aragtaa inay xabaalaha ku warwareegaan. Qof saalixoo wanaagsan buu ahaa, xoolaa lagu dulqalayaa, waa loo safrayaa, waa la tegayaa. Xabaashiyaaba dadka qaarkoodba ay aaminsayin inay waxtar leedahay. Halkii loo ducayn lahaa ee Ilaahay loo baryi lahaa, dembi dhaaf iyo naxariis loo weydiin lahaa, dadkii maatida ahaa iyo magaratadii iyo juhaashiyadiibaabay baryayaanba, qofka halkan ku jiraaba la baryayaa. Waxa dhacdoo kale aynu aragnaa had iyo jeer marka aad tagto Beytullaahi alxaraamka, dadka qaarkood oo isku xoqaya gidaarada Kacbada, oo qaarkood ay tegayaan Qaaru Xiraa, meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga uu ku soo degay waxyigu, ama Qaaru Thawr, godkii isagana uu galay nebigu markuu sii baxsanayay. Qayb ka midii waxay isku duugayaan halkan Maqaamu Ibraahim la idhaahdo ee dhagaxaa uu ku jiro raadkii Nebi Ibraahim ee quraaradaa yar. Qaar ka midii halkuu nebigu maray ayay marayaan. Intaasoo dhan ugama jeedaan macaalim diiniya, meelo markaa ama waxyiguu ku soo degay ama naska ku sugan inay soo eegaan ay ka faa'iidaystaan ama soo bartaane, barakaysi bay uga jeedaan. Waxaa la barakaysan karaa uun sidaa horeba aynu soo xusnay laba arrimood marka la helo. Shaygan in daliil ku soo arooray goobtan in la barakaysanayo, sida dhagaxa madow. Cumar binu Khadaab markii uu dhunkanaya wuxuu lahaa: dhagaxow, waxaan ogahay inaanad waxna anfici karin, waxna cid yeeli karin.
Haddaanan arag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Taa wuxuu ugu kuurgoynayaa u cashara siinayaa Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raalli noqdee, dadka hareero jooga iyo qarniga iyo ummadaha soo socda. Imaamu Maalik caalimu lmadiina, Maalik ibnu Anas oo ahaa sheekhii madhabta maalikiyada qoray, waxaa had iyo jeer uu u digi jiray dadka Madiine yimaada ama wakhtigay soo xajaan ay soo cumraystaan halkaas safarka ku yimaada. Marka wuxuu diidi jiray masaajidada iyo meeluhu nebigu maray iyo aahaartiisii in la barakaysto. Waxaa odhan jiray Uxud iyo meesha Qubaa la idhaahdo ayuunbay dhacday inuu nebigu soo siyaartay calayhi salaatu wasalaam. Shuhadaa Uxud, dagaalkii Uxud asxaabtii shahiiday halka ay ku aasan yihiin, iyadoo waa kii nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam ee u soo duceeyey. Qubaa, masjidu Qubaa, isagana sabtiduu soo booqan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu odhan jiray laba ragcadood oo lagu tukadaa cumray u dhigantaa masjidka ah. Marka labadaa wixii aan ahayn iska daaya buu sheekhu odhan jirayoo dadka waa uga digi jiray. Markuu rasuulku sii dhimanayay sala allahu calayhi wasalam, ummadda wuxuu uga dardaarmuu uga digay attabaruk almamnuuc, barakaysiga qalloocane qaldan, isagoo dee sii ogaa dad badani siyaabahay had iyo jeer ugu lumeen. Markaasuu wuxuu lahaa: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuhuudda iyo nimanka nasaarada la idhaha kiristanka allaha nacdalo, xabaalihii nebiyadooda ayay masaajidda ka dul dhisteen iyaga oo barakaysanaya. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim arrintaa iyaguna aad bay uga feejignaayeenoo Cumar ibnu Khadaab, allaha ka raali noqdo, isagoo socdaala oo safar ku jira oo Madiine ka yimi oo Maka ku soo socda oo asxaabta hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay meelay ku yara sunsumayaan asxaabtu oo xaggaasuna ay u dareerayaan. Halkaasi maxay ahayd ayuu asxaabta weydiiyey. Waxay ahayd bay yidhahdeen, waa meeluu nebigu ku tukaday oo waa lagu soo tugtukanayaa. Waxaa kaloo arkay wakhti wakhtiyada ka mid ah, sida kutubta siirada iyo taariikhda ku sugan, iyadoo dadku ay ku warwareegayaan geedkii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Geedkaa Ilaahay uu kaga warramay suuratu lfatx oo ahaa geedkii ay heshiiska agtiisa iyo hoostiisa kula galeen asxaabtu rasuulka sala allahu calayhi wasalam sanadii lixaad, sulx alxudaybiya. Geedkaasoo Qur-aanku uu sheegay baa dadka qaarkood ay dooneen inay soo barakaystaan. Dabeedna iyagoo ku warwareegayu arkay geedka gebigiisii hala jara buuli, waa la jaray. Riwaayada Bukhaari waxay tilmaamaysaa, Ibnu Cumar siduu warinayo, sanadkii dambe waxaanu isku daynay bal inaanu geedkii meeshuu ahaa eegno, allaba waa naga qariyo, waa arkiba weyne. Intoo dhan waxaa mucallim ugu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, wakhti wakhtiyada ka midabaa wuxuu arkay iyadoo dagaal lagu jiro asxaabtoo geed la yidhaha Daatu Anwaad seefahooda marinaya oo saa ugu xoqaya. Markaasaa wuxuu idhi: maxay ahayd geedkana seeftiiya wax ku xoqaysaan ku warwareegaysa? Dee nimanka gaaladuba dhir ay barakaystaan oo lagu sii soofaysto hubka ayay leeyihiinoo annaguna kanoo kale aya kaasoo kale aanu ka dhiganaynaa, ayay yidhaahdeen. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu arrintaa uga xanaaqay oo u diiday. Waxaanu lahaa: waxa aad samaynaysaan sidii reer Banu Israa'iil oo kale. Markii Ilaahay uu ka soo nabadgeliyey Fircoon ayay Nebi Muuse la hadleenoo waxay yidhaahdeen: Nebi Muuse, qoladaasiba ilaah bay leeyihiin, annagana ilaah noo samee. Marka tii oo kale ha ku dhicina buu leeyahy. Idan arrintaasi waxaynu ku baraarujinaynaa dad badan oo cidaan barakadaa ehelka u ahayn ku warwareegaysa, ama xabaalaha ku warwareegaysa, ama meelahaan sharcigu sheegin ku warwareegaya. Barakaysiga noocaasi waa mamnuuc. Barakaysigani sugani waxa weeye altabaruku bilacmaal, in qofka camalkiisa aada barakaysato, camalkaasoo looga jeedo siduu u cibaadaystaad kaga dayanaysa, siduu cilmiga u baranayo, la fadhiga qofka wanaagsan, la saaxiibidiisa, ku dayashadiisa, intuba waxa ay leedahay barako. Barakatul acmaal baa laya, laa barakatul ashkhaas. Barako xagga shaksigaa maahee, dadkaa wanaagsan inaad la socoto oo wehelaad u noqoto, daliilkaa sheegay inay barako leedahay. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam qolo meel fadhida oo digriyaya inuu Ilaahay u dembi dhaafay. Malaa'igtii warbixinta ka soo gudbinaya waxay yidhaahdeen: hebel baa hadda iskala fadhiya oo isagoo caasi ah. Wuxuu markaa Ilaahay ugu jawaabay: Daaka qowmun laa yakhiibu jaliisuhum, calaa macna alxadiid. Kuwaasi waa qolo kala fadhiista aanu guuldarraysanaynin. Dadkaa wanaagsana saalixiinta ah qofka la fadhiistaa ma guuldarraysanaya, kaa caasigaana kuwaa cibaadaystay ku dara. Sidoo kale inay dadka saalixiinta ahay gurigaaga yimaadaan oo ay ku soo booqdaan oo ay wax ka cunaan oo ay ku duceeyaan, wax la barakaysan karo wey, waa barakatulcamal baa la yidhaahda. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu ducaynayay asxaabta markuu casuumad ka cuno: akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika. Cilmigii laga baranayay culimada aclaamta ama had iyo jeer cilmigooda ku camal fala, wax la barakaysanaya weeye. Marka barakada noocaasa waxaa la barakatulcamali walitibaac, qofkii wanaagsanaadu heshato, waxna ka faa'iidaysato, cilmi iyo cibaadana kaga dayato iyo saaxiibtinimo. Sidaasay tahay oo aynu u baraarujin lahayn khudbaddii hore mowduuca aynu kaga soo hadalnay, laysa biidlaaqi, maaha mid sidaa u sii daysana, lifaaqaasi u baahan yahay. Wakhtiga jahligu u bato ama jibbadiina ay raacdo, oo jahliga iyo jibbadu markay isku darmaan dadka way jaanjaamiyaanoo waxaan diin ahayn buu qofku diin ka dhigtaa. Caalamulislaami waa ta casrigan ku badan, qofkii diintii wuu jecel yahay, raqbadii abateed buu hayaa, waa iska daacad, laakiin jahli baa jira, jibbana way haysaa. Taasi markaa waxay keenaysaa meelaan barako lahayn inuu ku duglayo, laga furfuri waayo, cidda xaqa u sheegtana uu rumaysan waayo, cid kale oo uu ka sii arkay oo iyana hawshaasi haysata inuu dabagalo. Marka intaasaynu baraarujin lahayn. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبضاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.